Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqaliyo daawasho wacan, saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Marka hore waxaa ogeysiis inaga ah, saaxiibadana qaaliga ah, baahinteenii rasmiga ahayd ee aad horey nooga barateen in aanu dib u sii ambaqaadeenno xilli ay Soomaaliya ku sugan tahay marxalad xasaasi ah. Waa Khamiis oo ay taariikhda ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025. Qodobada xiisaha leh aanu xilligan idiin soo gudbi doonno, idina aad ka baga doontaan, waxaa ugu doorka roon: qaar ka mida dowladihii horeyba loogu eedeeyey in ay Soomaaliya carqalad ku yihiin xasiloonideeda, horumarkeeda iyo wadajirkeeda, mar kale waxa ay qaadayaan tallaabooyin xasaasi ah oo si toosa u taabanaya Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladahaasi uu gacanta u geliyey Soomaaliya iyo aayaheeda. Kenya oo dhabarka aadisay Villa Soomaaliya, taasi beddelkeedna qaadatay go'aamo waaweyn oo ay ka mid yihiin in ay la shaqayso maamulka Jubbaland oo xilli hore ay si weyn isku qabteen dowladda federaalka, iyadoo la ogyahay dagaaladii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose una dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, dagaalkii Doolow gobolka Gedo ku dhex maray maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dowladda Kenya tallaabooyinka xilligan ay qaaday oo ay kula safatay maamulka Jubbaland, baahinteenan ayaan ku soo gudbi doonnaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ay iminka ay soo food saareen culaysyad siyaasadeed oo dhanka dibadda ah. Waxaan kaloo eegi doonnaa dowladda Imaaraadka Carabta oo magaalada Dubay ku martigelinaysa badi madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan, xilli Imaaraadka Carabtu uu dhinaca kale Villa Soomaaliya ama hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya joojiyey taageeradii weyneed ama uu horay u siin jiray. Muxuu dhibsanayaa Imaaraadka? Maxay isku khilaafeen dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo dowladda Imaaraadka Carabta? Maxay tahay xogta qarsoon oo aysan dadka ku baraarugsaneen? Tabinteenan ayaan ku soo gudbi doonnaa. Waxaa kaloo ku soo gudbi doonnaa intaanu baahinteenaan ku guda jirno xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka oo howlgalladii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab dowladda federaalka 2023 ku bixisay dhaqaalo badan, ciidan badan ay ku laadeen, saraakiil muhiim ay ku dhinteen, halkii 2023 dagaalada ay dowladdu kula gashay Al-Shabaab ee gobollada dhexe ayaa maanta dib looga bilaabay dagaaladaasi. Dadaalkaasi khasaaray maxaa keenay? Fishilka intaasi la eg maxaa ugu wacan? Dabinta ayaan idinkugu haynaa. Qodobadaasi ayaad ka baga doontaan, saaxiibadana qaaliga. Meel kastoo aad joogtaan, wanaagsan oo wacan ayaanu idin leenahay. Halkani waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, fadlan waxaan idinka codsanaynaa, saaxiibayaal, inaad leegta saartaan. Aynu si toos ugu bilowna warkeenne. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabooyin si weyn uga xanuujiyey hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay dowladda Kenya si cad u shaacisay mowqifkeeda ah maamulka Jubbaland oo ay tilmaamtay inuu yahay maamul mudan in ay la shaqayso. Dhowaan madaxa dowladda Kenya ay casuumtay oo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, markii uguisii ugu horreeyey safar ku tegey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, tanii wixii ka dambeeyey doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo 25-kii Nofembar sanadkii tegey ee 2024-kii. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo xasaasi ah waxa uu uga qayb galay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxa uu la shiray xubno wasiire ah oo ka tirsan dowladda Kenya, saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya oo uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuurudiin iyo taliyaha ciidamada militariga ee dalka Kenya. Dhammaan dhinacyadaas uu Madaxweyne Axmed Madoobe intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi uu kala hadlay wada shaqaynta Jubbaland iyo dowladda Kenya. Kenya oo markii horeba casuumtay Madaxweyne Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland sida wasiirada, waxay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin saameynta dowladda Kenya dhanka amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan xuduudka, maadaama Jubbaland gobollada ay ka armiso dhanka xuduudka ay ku yaalaan sida Gede iyo Jubbada Hoose. Kenya ayaa Madaxweyne Axmed Madoobe si weyn ugu ballan qaaday.
Wada shaqayn buuxda oo aan ka lexleexad lahayn, iyada oo ay ka taageerayso arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha kale ee markaasi dhanka horumarinada la xiriira. Dowladda Kenya oo dhowr kun oo ciidankeedu ka mid ah ku sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland sida Jubbada Hoose iyo Gedo iyo xuduudka Soomaaliya ayaa iminka waxay meesha ka saartay doodii dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ku aadaneed in Jubbaland maamul sharci aysan ka dhisneen, sidoo kalena aysan aqoonsaneen dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashadii Madaxweyne Axmed Madoobe uu mar kale ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Markaan taariikhda dib u celino, Disembar bilowgeedii sanadkii laga soo gudbay ee 2024-kii, dagaal xooggan ayaa ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, markii ay halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku daabushay ciidamo kumanaan ah oo ka tirsan qeybaha kala gedisan ee militariga, booliiska iyo nabad sugidda ciidamada gaarka ah, kuwaasi oo diyaarado looga daabulay magaalada Muqdisho muddo maalmo ah. Ujeedka halka ay u geysa dowladda federaalka ciidankaasina ay ahaayeen inay fuliyaan weeraro ka dhana maamulka Jubbaland. Balse nasiib daro weyn oo ku dhacday dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, waxaa la xasuustaa dagaal xooggan oo ka dhacay bartamihii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2024-kii, in ciidan badan oo ka tirsan kuwa halkaasi lagu daabulay ee dowladda federaalka cashir ay u dhigtay Jubbaland, iyada oo 500 oo ka mid ah ciidamadaasi ay ciidamada maamulka Jubbaland gacanta ku dhigeen iyaga iyo hubkooda iyo saanada kale iyo deegaanka Raaskamboni, halka ciidan ka badan 750-na dowladda Kenya ay soo bandhigtay markii ay ciidamadaasi dowladda federaalka ka tallaabeen xilli galab ahayd xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, isla markaana ay u gacan galeen dowladda Kenya. Walow markii dambe dowladda Kenya ciidankaasi iyagoo qaxooti ahaana gacanta ugu soo galay ay ku soo wareejisay dowladda federaalka. Dharbaaxshada si kululeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ka soo gaartay deegaanka Raaskamboni waxaa xigtay dagaal ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo horaantii bishan sii dhammaanaysa ee January, iyada oo ciidan ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay isku fara saareen degmada Doolow, inkastoo la wariyey ciidamada Itoobiya dagaalkaasi inay ka qayb galeen. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo muujinayay fashil weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulantay dagaalkii siyaasadeed oo ay ku qaaday Jubbaland. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo in badan khudbadihii ay horey u jeediyeen ku weerari jiray Madaxweyne Axmed Madoobe iyo siyaasaddiisa, ayaa ugu dambeyntii madaxda dowladda Soomaaliya waxay noqdeen afkii ayaa juuqda gabay kadib markii dharbaxshadaasi kulul kaga dhacday deegaanada maamulka Jubbaland. Marka laga soo tago awoodda militari ee dowladda federaalka ku fashilantay, dhinaca kale waxaa muuqanaysa sida falanqeeyaashu ay xaqiijinayaan in dowladda federaalka siyaasad ahaanna loogaga adkaaday dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama Madaxweyne Axmed Madoobe si xorriyad leh uu xilligan gobolka ugu safrayo, xilli sidoo kale uu ku wajahan yahay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Si waliba xaal ka ahaadee, Kenya waxay imanka qaadatay mowqif ay ku taageeraysa Jubbaland, xilli ay meel iska dhigtay rabitaankii iyo doodii dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya Soomaaliya waxay u soo daabushaa dhowr kun oo tan oo qaad ah maalin waliba, iyada oo malaayiin doolar ka samaysa qaadkaasi. Filashadu waxay ahayd in dowladda Soomaaliya ay qaadi karto tallaabo ka dhana dowladda Kenya, balse haddana taa ma aanay dhicin. Waxaana dhinaca kale ila xog ogaal oo uu helay Qiima TV xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhici kari waayey tallaabada noocaasi ah, sabab la xiriirta in dowladda federaalka laftirkeeda maandooriyaha qaadka ee Kenya u soo daabusho gudaha dalka Soomaaliya, ka sukow dowladda Kenya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isaguba faa'iido badan ku qabo qaadkaasi. Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad weli la socotaan tabinta warbaahinta Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Bal markan waxa aynu eegaynaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa marti gelinaysa badi madaxda dowlad goboleedyada ama madaxda maamulada ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya.
Xilli Imaaraadka Carabta uu dhinaca kale aad u kaga gaabiyey wada shaqayntii iyo taageeradii dowladda federaalka Soomaaliya oo in muddo ah la xamanayey misna la xaqiijinayey in Imaaraadka Carabtu uu dhanka horumarka kala shaqeeyo nidaamka haatan Soomaaliya ka taliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta xilligan waxa uu heshiis waaweyn kula galay dowlad goboleedka ama maamulka Somaliland. Wafdi uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dubay, kuwaasi oo heshiisyo waaweyn la siixday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiisyada Imaaraadka iyo Somaliland waxaa ka qayb ah mashaariicyo Somaliland dhankeeda laga fulinayo oo ku baxaysa malaayiin doolar. Sanduuqa maaliyadeed ee horumarinta qaabilsan ee Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaalihii ugu badnaa markii ugu horreysay Somaliland siinaya tan iyo markii doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland ee uu ku soo baxay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Imaaraadka waxaa heshiiska uu la galay Somaliland ka mid ah iskaashi dhanka dhoofinta iyo sidoo kale marinbiyoodka ee muhiimka ah ee biyaha Somaliland, iyadoo Imaaraadka Carabta maraakiib isugu jira kuwa ganacsi iyo kuwo kale oo aanu ahayn ganacsiga ahna kuwa militariga uu u soo diri doono xeebaha deegaanada Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa saamiga ugu weyn ku leh dekedda magaalada Berbera, maadaama ay dekeddaasi dhistay sannado ka hor shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee magaceedu yahay DP World. Welina ma uusan dhammaanin saamiga uu Imaaraadka Carabta ku leeyahay dekedda magaalada Berbera, maadaama dhaqaalaha ugu badan uu isagu iminka qaato maadaama uu dhisay dekeddaasi. Haddaba dhinaca kale, Imaaraadku waxa uu iminka u yeeray qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada ee ka dhisan Soomaaliya, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadii ka horba tegay Dubay, mar kale ayuuse tegi doonaa halkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna tegi doona magaalada Dubay, iyadoo ay xiise gaar ay leedahay tegista Axmed Madoobe ee Dubay, maxaa yeelay waxa ay noqonaysaa meeshii labaad ee safar caalami ah uu ku tago Madaxweyne Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya horey ay u saartay cunuqabateyn la xiriirta dhanka safarada dibadda ah, taasi oo haatan muuqanaysa mid beenowday maadaama Madaxweyne Axmed Madoobe tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gobolkana uu ku socdaalayo, halka Dubay uu dhowaan tegi doono. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in ay martigeliso qaar kale oo ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Imaaraadka Carabta in badan ayaa horey loogaga digay Soomaaliya in uu isku dhex walaaqayo, sidoo kalena uu hadba meel ka qasayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fagaarayaal in badan ka ammaanay dowladda Imaaraadka Carabta, isaga oo yidhi Imaaraadku waa tiirka keliya ama koowaad oo ay ku taagan tahay Soomaaliya misna dowladdeeda. Gabagabadiinna, 2 sano kadib deegaanadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar sida Galmudug iyo Hirshabeelle ka xoreeyeen Al-Shabaab, xaaladdu waxay u muuqataa hal bacaad looga lisay oo mar kale ayaa deegaanadaasi dib loogaga xoreynaya ururka Al-Shabaab. Howlgalo baaxad leh ayaa ka bilowday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan kadib markii Al-Shabaabku ay halkaasi dib ugu soo laabteen. Taasi waxay dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya ku macneeyeen hal bacaad lagu lisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqaalo malaayiin dollar ah ku bixiyey dib u xoreynta deegaanada gobollada dhexe. Soomaaliya oo xur ah ayay in badan hoggaanka dowladda Soomaaliya bulshada ugu sheekeeyeen, balse mar kale bariga gobolka Hiiraan oo ahayd meeshii sida weyn 2023 Al-Shabaab looga saaray, mar kale howlgalladu ay dib kaga bilowdeen maadaama Shabaab xooggan ay ku soo laabteen. Galmudug ayaa sidaasi isla mid ah meelo badan oo hore looga saaray Al-Shabaab ay mar kale dib ugu soo laabteen. Madaxweynaha loogu magacdaray kol hore ama isugu wanqalay dal xoreeye, dib u xoreyntiisii ayuu mar kale bilaabayaa xilli maandheejka mudaxuleedka kaga harsan Keliya ay tahay sannad iyo 2 bilood. Warkii oad kala socoteen warbaahinta Qiima TV ayaa intaasi kulan, saaxiibayaal. Waad ku mahadsantii daawashada wararkeenna. Muuqaalka le garay haddii uu idiin soo gaaro. Tan iyo kula dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeenaa nabadgelyo. Waxaan idinku dhaafeenaa nabadgelyo.